Ii soo dhawee dhagta iminkay dhug tiri dhug. Maxaad kala socotaa dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Warda Habi oo hadda Snapchatka ka socda? Waxaan ku yidhi, qofta la yidhaahdo Warda Habi ayaa waxay soo dhigtay Habi Axmed sawiray leedahay oo leedahay waad qurux badan tahay. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Team yaa ii wacay ayaa xantoodii hoos ka bilaabay u kala hiilin. Haa, firii dhaga hadal waa lagu dhaga hadlaya Luusina ah. Qoftii weyneeda Shaadiyo Sharaf ahayd, libaaxadii, fanaanadii weynay ayaa soo booday. Caybay qaadayoo waxay tiri dhammaan habraha soo jaqjaq leh yaa kabahay la dulmartay ee baranbaradu gashay oo jimeelay ka gashay. Waxaan ku yidhi dagaalka halkaasuu marayaa. Waxaa loo kala saftay team Habi iyo team Luzina oo lagu gabanayo. Waa dad iyagu israbay oo dad iyaga ku gabanaya ala laandheeraysana. Dagaalkaasi hadda wuxuu marayaa ilaa Sacdiye Galmudug inay dhanka Habi, Wardi Habi usoo hiiliso. Habi Axmed Namuud bay kaga jirtaa. Xaggan kalena waxaa usoo hiilisay qoftii la oranayay Faatuush. Ayadu meel walba iska dhex fadhidaa, dad u tuubaraacdaa Faatuush, dad kale u socotaa, iyada lama fahmaba. Meel qadhaadh buu marayaa. Yaa halka Farxiyo the Boss Lady iyo waa Warda Habi iyo wata. Bahashu meel xun iyo qandalay ka dhacaysaa, laakiin yaa naga qabsanaya ninka la oranaya Macalin Mahdi, atoorihii dhammaa ee filinka? Markuu filinku meel macaan marayo oo meel xasaasiyad a marayo, Macalin Mahdi baa ku dhex jira iyo mid oo saldhigga jooga oo 33M dad ku sawira. Haddaba yaa naga qabsado islaama? Yaan uga dacwoonaa? Macalin Mahdi muusan dad lahayn. Markay bahashani dhug noo tiraahdo ee noo qaraxdo oo dhadhanka aanu ka soo go'no xidh, laakiin weli kamaanan go'ina, hadday cusub tahay. Macalin Mahdi oo noo da.
Waxaan soo xasuustay sheekadii ahayd markaa yareereen, ma ogtahay, markii laisraadsanayo oo qofka qofka kale uu ka jaakirayo, laakiin sadana meel la isku maro la raadinayo, wadda oo macnaha qof loo qardaya la raadinayo, ma ogtahay. Waxaan samayn jirnay dhulkaa, maaragtay, laba xariijin oo dhaadheer intii lagu sawiro waxaa la dhihi jiray, "Haye, hebelow aabbaha waa kan, adina hebelow aabbaha waa kan." Qofkii hortira macnaha mid kale isku endiraya, ma ogtahay. Waddada marka waxay noqonaysaa isku kay maro in easy weyn oo laga dhigay marka oo lahay waa israadsanayseen, hadda isgala, madax isla gala. War dadkan horta ma nacaanba, maxoola, ma xaggee dagaalkan iyaga nafsadooda ay kula jiraan oo weliba iyaga un inay isdagaalaan, xagguu horta kaga yimaada? Horta saad ogtihiinba, horta barta social media ee weliba TikTok loo yaqaan waxaa ka socda dagaal, weliba dhankaasi Snapka ayaa qoraallo madaafiic ah, alaabaha Yaasiin macnaha ay Falastiiniinta isticmaalaya camal ayaa la isku tuuraya, gantaalaa la isla adeegsanaya. Waxaa la sheegayaa sida hadda maqlaysiin aa xogta ku heesaan, ani mar raba sida hadda ay waxaa weye macalimaddu waxay ku warrantay inaad ku warrameen, yani in dagaal uu dhex maray gabadha loo yaqaano Habi iyo macnaha dagaal ka dhashay aan dhehe Habi iyo Luzina, oo weliba la sheegay in labadooda midda midda kale la leeyahay heblaayaa qurux badan mise heblaayaa qurux badan. Dagaalkaas oo marka hore ka bilowday, si aad macalimadda idiin sheegtaybu, dagaal ee Warda, yani Warda Habi oo marka hore Habi intay soo dhigtay oo ay tidhi Habi, yani qoraallo ku saabsan oo yar ammaan ah ay kusoo dul qortay. Qoraalladii ayaa macnaha waxaa soo jawaabtay Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf haddaba marka dagaalkii waxay gaarsiisay hiidkay gaarsiisay, marka heer waxay gaarsiisay bahashii fanaaniintii ay kala saftaan, xaasaskoodii kala saftaan. Kuwo qaar waxaan arkaya dagaal aan ku jirin xitaa dagaalka soo galeen, Ifrax Maafiyo oo meelay ka timid aada garanayn, oo dagaalka waxaan arkayay u hiilinayso Habi, aan u maleeyaa inay la dagaalsaneed, oo laakiinse dhanka kalena caay la dulmaraysay faamilkan loo yaqaano muxuu ahaa Ramla iyo Cazaam, oo ku caynaysay. Waxaana maanta yani laisku caynin, maadaama faamilkaas caay kaleba aan loo haynin, markii la caanayo ceebtooda ugu weyn oo mar walba lagu caayay ay tahay wuxuu Rabbi isaga yani waxaa weeye ku shuqul leeyahay, uu isaga ku ammaanan yahay, hadduu bixiyey, hadduu yani naga reebtabo, ayaa macnaha dadka qaar maan dadku ku caynaya. Waxaa lagu caayayaa gabadhaas iyo wiilkaas in labadoodaba aysan wax ilmo haysanin, ee intaasusan isqabaan, aysan madhaleys yihiin. Haddaba marka waxaan dhihi lahaa, war dadkaa ku diganina, digashada ma wanaagsani. Halkaas waxaan leeyahay Ibrahim Mafio. Dagaalka marka siduu u socday wuxuu tegay marka Wardahabi Iyo macnaha Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf Wardiyaha buu ka tegey, wuu ballaartay oo saldhig buu yeeshay. Waxay kala tageen in Farxiya the Boss Lady oo ah fanaanada, muxuu aha, fanaanka Dayaxdanuush xaaskiisa, inay garab istaagto, yani waxaa weeye Happy Axmed, waxaa weeye inay garab istaagtay, muxuu ahaa, Luzina andhehe. Marka sheekada way ballaaratay. May, waxaan dhehe Shaadi Sharaf waxay garab istaagtay, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, Happy Axmed. Sidoo kale waxaa dagaal kusoo biirtay Sumay Qurux oo ah gabadha saaxiibta la ah, saaxiibta dhowla ah ee Happy Axmed. Haddaba marka warkaasoo dhan maxaa usoo wad waa maxay? Laakiin waxaa is leedahay, maxaa haweenka kugu dhex maray xadda, maxaa ku jeceshay? Waan ogahay, yes, laakiinse nuxurkaan ka leeyahay intaas maaha. Ifahan Faarax iyo Xaliimo, waxaan doonayaa horta inaa warkii horta fahantaan. Kalama jeeda aniga, I don't care yani inay isdagaalaan, inay isdiidaan, inay yani I less care aniga. Hadday maanta intay isqabtaan isburburiyaan, horaan kusoo burburin jiray, isdagaali jiray, yani mar dambena la heshiin jiray. Laakiinse waxaan rabaa hadalkayga nuxurka meesha ku socdaa waxay tahay, dadkan horta ismurmay la garaybe, ismaagay la garaybe, labada la isku heesto iyaga ma isdagaalsan yihiin? Labada la isku heesto iyaga horta ma isdagaalsan yihiin? Waa maya. Sababtaa waxay tahay, Luzina su-aal baa la weydiiye oo ah, adiga iyo Happy Axmed maxaa idinka dhexeeyo? Happy Axmed waxay tiri, waa shaksi, anna shaksi baa nahay, nolosheeda wata, anna nolosheedaan wataa, maxaan isku keen daraayo? Waxba yani geela annaga xitaa waxay tiri isma yani iskuma gadooday tiri, macnaha isma raaco, maxaan iskeen daba dhigaya? Markaa dameeraha annaga isma fuulee, maxaa aniga adina iskeen daba dhigay? Shuqulkeeda wataa, anna shuqulkeeda wataa, dhankeeda ka qaraabanaysa, dhankeeda ka qaraabtaa, magaaladii lan qaraaba lagu joogay. Marka halkaan ka soo tagno, Happy Axmed ilaa hadda maysan hadlin Luzina, laakiin waxyar su-aalo la weydiy, wayna ka jawaabtay, waa xumaana intaas maysi dhaafsiini. Marka Faatuush oo Tamiim yani waxaa weye xaaskiisa ah, Farxiyada Boss Lady oo dagaal kusoo biirtay, Shaadi Sharfi, Wardahabi oo macnaha dagaalka ayaga laftirkooda marka hore dadka bilaabeen ah, maxay tahay dagaalkan ka dhalanayo carcarta ah? Dagaalkan ataxadaadka ka dhalanayo muxuu yahay? Marka horaa meel isku bara, say macalimadda ay sheegtaybu, marka horaa meel isku maraa la'sanaa geela. Yani waxaa weeye kolley markuu yani waxaa weeye intuu doobiyo oo uu maaragtay daaqsimaha uu ka dhergo, muxuu sameeyaa? Yani kuwa kale oo isleeya baad ka xogmoonta ku tutuntaa. Marka labadan keliya maaha, social media waxa ka jiro o dhan fiirso, waa dagaal meeluu saldhigiisa yahay, meeluu ka bilowday, meeluu ku dhamaad aada garanayn waay. Waa dagaal dadka maanta ani aan u maleeyey dadkan kale in caqligooda ay fahmeen markii la isdagaalo in taageeradooda ay macnaha waxaa weeye cadowgooda inay kala ogaadaan isku dagaalayo. Haddaba marka labadan fanaaniin marka hore yacni ka dhexaysa cilaaqaad hore, soo wada bax Shaadi Sharaf, Happy Axmed aadna soo wada bax. Waxaa ka rabaa Warda Happy soo wada bax, banaanka isku imaado, waxaad isku qabtaan labadiin isku dagaala. Labadan qof shaksiyaadkan aan is haysanin aad qoorta isku gelinaysaan, aad isku keenaysaan, aana xitaa waxba ka dhexaynin. Waxaan dhihi lahaa kulley maclimaad waa idin jeeda, daawadaha qaaska ah ee weliba bilaa lacagta wax ku daawado, hadhowtina ah ninka keliya customerkiisa yani wanaajiyo inuu waa ogtihiin. Waxaan leenahay horta maclimaadii arrintaan isagaa ku ammaanan, maadaama magaalada Muqdisho macnaha maalmahan dab dagaallo iyo wax dad isheys aanan la arkin, laakiinse hadda dagaalkan maadaama hadda lasoo cusbooneysiiyey oo baasha dhexda la dhigay, dhextaal ay tahay, waxaan dhihi lahaa bal dadkan bahashii horta dagaalka waxay ka bilaabeen bal dib ha loo eego. Xitaa dadkan hadda waa la maxkamadeen haddii la dhaho qaab maxkamad loo maxka ani maba aqaan qaab loo maxkamaday. Ma waxaa laleeyahay dagaal wuxuu ka bilowday Happy Axmeda qurxana la dhahay, kadib waxaa ka xanaaqday Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf yani waxaa weeye Luzina foolxun lama dhihin, Luzina kana lama dhihin, xumaan lama sheegin. Adiga meesha ku xanuunto oo ku bugtay oo weliba intaad la soo istaagtay aad maanta tiri aniga macnaha u hiilinayo booska ayada hadliweys anaa u hadlay aad tiri, xaggey ka yimaad? Mid kalo, Shaadi Sharaf waxaan ka baranay qof comedian ah, shactirool, yani waxaa weye fanaanad ah. Maanta yani aan xitaa laftigeeda la hadlayo, dadka daawado badanaa muuqaalada xitaa haddaan waayo, yani muuqaalada hore iskaaga ceshta ayadii Baabajey dabcan challenge ay samayn jireen, yani dad iska funny funny ah inay ahaan u daawan jireen. Laakiin Shaadiyo ma ahayn bahasha meeshaan kaa filanaynay, meeshaa dhigta ma aha, meeshaa geysa ma aha. Bahasha waxaa lagaa rabay bal inaad xitaa u qaada dhigto, fanaanad baad tahay, xasaanad baad leedahay, ma aha Happy baa qurxan iyo Luzina qurxan iyo waxaas leesh. Adiga maxaa waxaas kusoo dhex geliyey? Shuqul aanan shuqulkaaga een markaa soo dhex gasho, hadhow waxaa dhici doonto in adiga laftirkaaga aad sumcad beel ka dhex qaado. Hadda bahasha waa dhex taagan tahaybe, dib uga dagaan kuleeyahay dhowr tilaabo. Gabadha koley Warda Happy Aniga hadda waxa lagu maagay markaan fiiriyey in laga qalday aan arkay. Ma aha kuwiina hadda waxay leeyihiin qabiil baad ku taageeraysa waxaas yeesaarta u faham. Aniga laakiin qabiil cidna kuma taageero, cidna kuma dhaliilo, laakiin Shaadi Sharaf inay qaldan tahay ayaa waxaan ujeedaa. Snaabkeeda haddaad gasho waxaad arkaysaa dagaalka waxay ka dhalisay. Haddaan qoraallo soo qoro ama madfaceyga dhulka uu la gariiraa, haddaan soo hadlo ama dhulka macnaha gariira, dhulka gariira waa maxay? Maxaad ku hadlaysaa? Maxayna tahay godobta lagaa galood macnaha gabadhan aad ugu gambanayso banaanka inaad limaata aad rabto? Wada sheego soo wada baxayaa sheikh. Dhibka jir waxay tahay horta dadkan yani ma fahmaan horta meelay yani ka dagaalamayaan, meelay ku dagaalamayaan. Dagaal haddaad ku jirtaan oo inaad xooggaas aad haysaan aad ogtihiin, dalkiina wakaa Etoobiya kusoo duulay, ka caqlina ku difaaca, xoogna ku difaaca. Haddii caqli iyo xoogba aad ku taamaysan, aad leeyihin caqli baa leedahay, xoog baa leedahay, caqliga iyo xoogga waxaa u baahan dalkeena Soomaaliyeed maanta inaan ku difaacno oo Itoobiyaanka xitaa wakaa kala qaybiyey. Maanta maamul goboleedyadeenna yani waxaa weeye qayb qayb, heb heb macnaha u kala qaateen. Laakiinse social media maadaama aad ku dhex milanteen, maanta wixii la doon in laga samaysto waa gar wax meesha ku jirto. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ummaddan dagaalkooda uu ka bilaabanayo carcarta uu ka bilaabanayo, waxaan dhihi lahaa dagaal dumareedkan yani kulley awalba rag miina ahayn, dumar baa eedeene. Waxaan dhihi lahaa baasha naga dhaafo, hasii weynweynina. Shacdi Sharafna kulley hadda xabs maanta kuma quurno, kuma dhihi karno macalimiin hadduu ku qabto Shacdi Sharaf baa la xirayahay, dhib bay nagu noqonaysaa. Waxaan dhihi lahaa baasha dhibka ka jooji, dhibka ka dhaaf dagaalkaa wadid. Waxaan dhihi lahaa bal fanaannimadaada iyo xasaanadaada bal inaad xitaa waxaa weeye aad waxyar xitaa adiga laftirkaaga baasha ayana qoosh qooshto, aad bay ugu ficnaan lahayd. Muuqaalka aad baan kaga mahad celinayaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa karaa noqdo. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar sida caadada ahaydbo. Haddii aan cusub waxaan kuleeyahay nagu soo bir halkan nala soo fadhiiso muuqaaladii xiga si aan kuula wadaago. Notificationka banaanka maarta dhac siiso, muuqaalada xigana halkan aan kugula wadaago.